وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa nagu leeyahay: dadow, wax bixiya, wixii laydin siiye wax ka dhiiba intaan mowdku idiin imaan. Markaas kadib haddii mowdku yimaad aad calaacashiin oo tiraahiin, "Ilaahu maa dib ii dhigtid aan wax sadaqeeye." Idan markaa maantay waxaan nalo kugu yeedhay waxa laysugu yeedho oo wanaaga waxa ugu fiican, ugu khayr badan waxa waaye masjidkii shiikhayna aabbahayna ahay, dariiqatan iyo wa cilmanba noogu shiikh ahay, masjidkiisii in la waasiciyo, jamacaadka heer Abuusha Cabdi ay waasiciyaan, dibudhis lagu sameeyo ayaana la kugu yeedhay. Idan marka jamaacaadka dhan oo shiikhayna hoos yimaado amba muslimiinta caam ahaan fursaddan inay ka faa'iidaystaan waaye. Ilaa maalka ama adaa ka tegaayo ama asaa kaa tegaayo. Maal adduunyo wuxuu ku fiican yahay in hore loo bixiyo, wixii haro dadaa u haraayo, dadkaasuna waxay ka samaynayaan ma naqaanno. Idan marka akoon aan naga dhumayn, naga duugoobayn, aanaan weyhayn waxa ku jiro, waxayna aan gashanno. Waxaan isu dardaarmaynaa sadaqaadka meelaha ay ku fiican tahay waxa waaye masaajidda. Ilaa qofku hadday dhimato waxay wax ka heshaa saddex walxaataa uun ay wax ka heli: sadaqa jaariyaa iyo cilmi oo gadaasheera looga nacfiyo iyo welad saalixa. Idan marka arrintaana waxay ka mid tahay sadaqadii jaariyada ahayd oo wax laga helaayay haddii ay qoftu ay dhimato kadib. Haddii qoftu ay nooshahay waxay la baxday wax ku dheefi, laakiin hadday dhimato waxyaalka ay wax ka helaysa waa kooban yihiin. Waxaana ka mid a meeshaanoo kale waxa lagu bixiyo. Marka meeshaana waxay leedahay ahmiyad gaara, masjidka shiikhayna Abuushe Cabdi inaan maaragta wax ku bixinno, jamacaadku ay isu kaashadaan, xooggayna aan midayno, xandhadayna aan midayno, kulligoodna aan ka qayb qaadanno, juhdi badan aan gelinno, ninkii maaragta qalqaala ku roon iyo ninkii qabatin ku roon, kulli inaan xoogga iska soo goyno ayaan maaragta waxuu ahay isu dardaarmaynaa, isuna sheegaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.